Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Waa darsigeennii shanaad oo ku saabsan axkaamta soonka oo ka mida kitaabkii Alfiqhu lmanhaji calaa madhabi alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Wuxuu uhi sheekhu: aadaabu sawm wa makruuhaatuh. Waxaa halkan kaga hadlayaa sheekhu aadaabta soonka iyo waxyaabaha makruuhaadka ah ee la kahday ee loo kahday qofka saa'imka ama sooman. Wuxuu ka horreysiiyey aadaabta. Laba mowduuc buu kaga hadlaya halkan: aadaabta siyaamka ama qofka saa'imka ah aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay, iyo waxyaabaha karaahada ah inuu sameeyo ay karaahada tahay. Wuxuu soo horreysiiyey aadaabu siyaam. Lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxaa u sugnaaday aadaabun, aadaab, kathiiratun oo fara badan. Nuujisuhaa fii maa yeli, waxaan ku soo koobaynaa buu yidhi qodobadan soo socda. Markuu leeyahay aadaab, waxaa soo geli doona waxyaabo badan oo sunno ah oo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ee uu noo jideeyey oo qofka saa'imkaa laga rabo. Waxaa uga horeeya tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Afurka markaa bisha Ramadaan maalmaheeda marka qoraxdu ay dhacdo oo la hubsado qoraxdii inay dhacday, inuu qofku horey u afuro. Iyo Muslimba ay soo saareen can Sahl ibni Sacad radia allahu canh, oo laga warinaya saxaabiga Sahl ibni Sacad, anna rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Laa yazaalu nnaasu, dadku ka tegi maayaan, bikhayrin, kuwii khayr ku sugan ka suuli maayaan dadku, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam, dadku ama ummadaydani kuwii khayr leh ee wanaag ku sugan ee ka suuli maayaan inta ay dedejinayaan afurka. Waa dhiirigelin iyo tirtirsiin rasuulku sala allahu caleyh wasalam au inagu tirtirsiinayo markaan hubsanno gabalka inuu dhacay oo cadceedda ay dhacday inaan horey u afurno. Walafdalu, waxaana afdalahoo fadli badan, an yaftura, inuu ku afuro qofku, calaa rutabin, rutab inuu ku afuro timirta xasiidda ah, aw tamrin, ama timir. Hadduu waayo taa xasiidda ah, inuu timirta caadigaa ku afuro. Fain lam yajid, hadduu waayo timirtii, hadduu waayo, fa calaa maa'in, biyo inuu ku afuro. Waxaa afdala oo wanaagsan qofku markaa uu afuraya inuu ku bilaabo rutab, timirta xasiidda hadduu helayo. Haddii kale timir inuu afurka uu ku bilaabo. Hadduu timir waayo, inuu biyihii ka bado markaa oo biyihii ku afuro. Rawa Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey wa Abu Daawuud, ana nabiya sala allahu calay wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu warinayaa Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud, nebigu sala allahu caleyh wasalam kaana yafturu qabla an yusalliya calaa rutabaatin. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kii ku afura, inta kii afura buu ahaayee ku afura rutabaat ee timir xasiida, intuuna tukan ka hor ayuu ku afuri jiray. Fa in lam yakun, hadduunan haysan oo aan waayo timirtaa xasiida, fa calaa tamaraatin, timir buu ku afuri jiray. Markaa timirtaasoo dee dhowr xabo oo tiro dhimana weeye. Intuuna tukan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr xabo oo timir ah oo tiro dhimana oo timirta xasiidda ah ayuu ku afuri jiray. Hadduu waayana dhowr xabo oo timir ahoo tiro dhiman uu ku afuri jiray sala allahu caleyh wasalam. Fa in lam yakun, hadduu waayo timirta, xasaa xasawaatin, xasaa uu qurqurin jiray nebigu sal allahu alay wasalam, xasawaatin, qurqurinno, min maa'in, biyo ah, xoogaa biyaa buu qurqurin jiray. Fa innahu tahuurun, wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, biyuhu waa tahuur, waa daahir biyuhu, waxaana waxa caloosha u wanaagsan wax fudud in lagu bilaabo. Marka waxaa fudud waa inaad timir ku bilowdo, timir ayaad ka horraysiin. Haddaad timirtaa weydo, waxoogaa biyo ah ayaad markaa kakabani oo aad markaa ku bilaabay caloosha. Marka wax culus markiiba si aan loogu bilaabin, waayo qofku dee mudda ayuu soo soomanaa oo una cunto cunaynin.
Marka sida aadaabtu ay ku jirtaa waa sidaa weeye. Aadaabta labaad waxa weeyaan, ama akhlaaqiyaadka labaad ee laynaga rabo, ama aadaabta soonka ee qofka saa'imka laga doonayo labaad waxa weeye asaxuur, waa saxuurta. Wasaxuuru bifatxi siini, saxuur in la yidhaaho siinka la kordhigo, maa yu'kalu fi saxri, waa waxa la cuno waqtiga saxuurta. Wa bidammi siini, siinka oon godnoon idhaahno saxuurna, alaklu waa cunidda lafteeda. Marka labada kelmadood saxuur iyo saxuur, saxuur haddii la yidhaahdo waa waxa lagu waxa weeyaan waxa lagu saxuuranayo ee waqtiga saxuurta la cuno ayaa saxuur la yidhaahdo. Saxuur haddii la yidhaahdo siinka la godana waa cunidda lafteeda, sida waduu iyo wuduu, dahuur iyo dahuur. Wuduu waa weysada lafteeda, weyse qaadashada lafteeda ayaa wuduu la yidhahda, waawga oo la godo wuduu la yidhaahdo. Waduu oo waawga la kordhigana waa biyaha lagu weysaysanayo. Waduu waa biyaha lagu weysaysanayo, wuduu'na waa weysada, weyse qaadashada lafteeda. Dahuur waa biyaha lagu dahaaro qaadanayo, duhuurna waa dahaaro qaadashada lafteeda. Waa sidaas oo kale saxuur iyo saxuurna. Wa daliilu istixbaabihi, saxuurta in la saxuurto sunnanimadeeda waxaa u daliila maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka labada sheekh ay soo saareen, ana nabiya nebigu sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: tasaxaruu, saxuurta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku sugan baraka, baraka ayaa ku sugan saxuurta, saxuurta barakaa ku sugan, saas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walxikma, xikmadda laga leeyahay min istixbaabi saxuuri, suxuurta sunnanimadeeda, maxaa sunno looga dhigay oo laynoogu jideeyey suxuurta inuu qofku habeenka aakhirkiisa intuu soo kaco wax cuno, maxaa laynoogu jideeyey ama xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan attaqawi cala sawmi, qofku inuu u xoogaysto soonka, inuu u xoogaysto, inuu soonka uu berri soomayo au u xoogaysto oo tacab iyo daal badan iyo haraad badani qofka ayna soo gaadhin oo u adkaysan karo. Markuu habeenka aakhirkiisa qofku wax cuno waxoogaa uu xoogaysanaya. Rawa alxaakimu fii mustadrakihi, xaakimkuna waxa uu ku wariyey kitaabkiisa mustadraka, ana nabiya sala allahu calay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: wastaciinuu bidacaami saxari calaa siyaami nahaari. Wastaciinuu, u kaalmaysta, bidacaami saxari, cuntada suxuurtaad waqtiga suxuurtaad cunaysaan u kaalmaysta, calaa siyaami nahaari, soonka aad maalinta soomaysaan u kaalmaysta. Xadiidka waxaa ku jiray wa biqayluulati nahaari calaa qiyaami leyli, qayluulada aad qayluushanaysaan maalinta bartankeeda aad waxoogaa yar jeefsanaysaan. Qayluulada waxaa la yidhahdaa inuu qofku gellinka hore meelaha 11-ka oo kale maalinta bartankeeda inuu qofku waxoogaa yar jeefsado ayaa qayluula la yidhaahdaa. Haddaba wa biqayluulati nahaari buu nebigu yidhi, maalinta qayluulashada aad qayluushanaysaanna calaa qiyaami leyli, habeenka kicidda aad u kacaysaan salaada iyo cibaadada u kaalmaysta. Suxuurtuna qofka waxay ka caawinaysaa oo ay tamar iyo xoog ayay ka siinaysaa soonka uu soomayo berri uu soomayo, ama soonka maalinimada uu soomayo. Hurdada uu qofku maalinimada yar jiifsadaana habeenkii ayay qofka u sahlaysaa inuu kaco. Xadiidka waxaa soo saaray xaakimkuna waa soo saaray, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan baa soo saaray, laakiin culimmada badankoodu xadiidka way daciifiyeen, waxay dhahaan waa xadiid daciif. Wayadkhulu waqtu saxuuri, waqtiga saxuurtu wuxuu galayaa binisfi leyli, habeenka niskiisa dambe. Waqtiga saxuurtu waa habeenka niskiisa dambe weeye. Wayaxsulu fadlu saxuuri bikathiiri alma'kuuli wa qaliilihi. Wayaxsulu wuxuu ku xasili fadlu saxuuri, saxuurta fadligeedu, bikathiiri alma'kuuli, cunto badan, wa qaliilihi iyo in yar, labadaba uu ku xasilayaa, wa bilmaa'ina uu ku xasilayaa. Goormuu noqonayaa qofkii qof saxuurtay uu noqonayaa? Hadduu qofku cunto badan cuno iyo hadduu cunto yar cuno iyo xataa hadduu biyo mark intuu soo kaco biyo un cabo, intaba qof saxuurtay ayuu noqonaya. Fadligii saxuurtana qofkaas uu helayaa. Rawa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuxuu ku wariyey fii saxiixihi ana nabiya sala allahu calay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: Tasaxaruu, suxuurta, walow bijurcati maa'in, biyo aad kabataanna ha ahaatee suxuurta buu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, bijurca min almaa. Xadiidka saxaabo badan baa soo saartay, sida maalan Anas ibnu Malik, Abi Saciidin Alkhudri, Cabdillaahi bni Camr, saxaabadaas baa soo saaray xadiidka. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa oo sanadkiisa uu yahay sanad wanaagsan, Sheekhulalbanina uu tasxiixiyeyba. Wuxuu yihi nebigu: tasaxaruu walow bijurcati maa'in, suxuurta walow kabasho aad biyo kabataanba ha ahaatee. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa markaa suxuurta inaanan laga tegin. Waxaad doontabaad ku suxuuratidi, wax aad xataa haddaad waxaad ku suxuurata weydood biyo xoogaa kabato, qof suxuurtay baad noqonaysaa. Marka si uu qofku soonkii ugu xoogaysto oo rafaad iyo tacab badan auna u soo gaadhin, inuu suxuurto ayaa wanaagsan. Markaa suxuurtu waxa weeyaan waa sunno weeyi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam au inoo jideeyey. Waqtiga la suxuuranayaana waa habeenka niskiisa dambe. Suxuurtuna waxay ku xasilaysaa wax yar iyo wax badan, wixii uu qofku ku suxuurtaba qof suxuurtay buu noqonayaa qofku. Ta'khiiru saxuur wuxuu qodobka saddexaad ka dhigay sheekhu suxuurtoo la dibdhigo. Wadalika bixaytu yantahi min aldacaami washaraabi qubayla tuluuci alfajri biqaliilin. Goormuu noqonayaa qofkii qof suxuurtii dibdhigay? Waxa wanaagsan suxuurta in la dibdhigo oo habeenka aakhirkiisa la suxuurto. Wadalika kaasi bixaytu yantahi min alطacaam, waa markaa uu cuntada gebagabeeyo, washaraabi iyo cabbitaanka, qubayla tuluuci alfajri, waaga dilaaciisa wax yar ka hor, qubayla tuluuci alfajri, waaga dilaaciisa ka hor, biqaliilin, wax yar, waaga dilaaciisa uun wax yar ka hor. Markaad cunitaankii iyo cabbitaankii dhammayso oo suxuurtii aad gebagabayso, qof suxuurtii dibdhigay baad noqonaysaa. Laakiin cishaayiga marka laga baxaba haddaad cunto, suxuur maaha. Habeenka niskiisa dambe weeyaan baan idhi suxuurta. Weliba waxa wanaagsan waaga dilaaciisa un wax yar ka hor inaad suxuurato ayaa fiican. Wadaliilu dalik, taa waxa u daliila maa rawaahu alimaam Axmed fii musnadihi, xadiidka Imaam Axmed oo musnadkiisa ku soo saaray, can inabiy sal Allahu alay wasalam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: laa tasaalu ummatii bikhayrin, ummaddaydu ka tegi maysa tii khayr ku sugan, maa cajalu liftaar, inta ay afurka dedejinayaan, wa akharu saxuura, suxuurtana ay dibdhigayaan. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calay wasalam: ummaddaydu kuwii khayr iyo wanaag ku sugan ka tegi maayaan inta ay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Markaas afurkiina waa in la dedejiyo oo horey loo afuro, macnaha qoraxda dhicitaankeeda waa in la hubiyo. Mararka qaarkood waxaa jira iyadoon qoraxdiiba dhicitaankeedii la hubin baa la yskaga bilaabayaa. Waxaana dadku u badan yihiin inay aadaanka dhegaystaan. Waxa lagu afurayaana horta aadaan maaha, aadaanka maaha, waa dhicitaanka qoraxda. Waxaa suurtagala qofkan aadaamaya inuu iska degdego. Waa in la hubiyo qoraxdii inay dhacday. Sidaa darteed mu'adiniinta iyo dadka masaajidda ka aadaama mas-uuliyad weyn baa saaran, waayo dadku iyagay ictimaadayaan. Dadkii guryahay ku dhex jiraan, meelo qarsoon bay qaarkood ku jiraan, qoraxdiiba ma arkayaan, guryaha ka qarinaya ama buuraaba ka qarinaya. Mu'adinkaa la dhegaysanaya. Marka mu'adinkii waa inuu ilaaliyo waqtiga, waa inuu ilaaliyo qoraxdii inay dhacdayna waa inuu hubsado, waayo waqtiguu isbedelaya, maaha saacad keliya inuu ku socdo. Waa inuu hubiyo arrintaa oo xil iyo mas-uuliyad waa inuu iska saaro. Hadduu hal mu'adin haddii uu khaldamo, magaaladoo dhan aadaankay ku wada dhifanayaan, magaaladoo dhan way wada aadaamayaan. Marka waxaa lagu afurayaa waa qoraxda dhicitaankeeda ee aadaanka maaha. Waa inay qoraxda dhacdoo la hubiyo. Mu'adinkuna dee inuu aadaamo maaha qoraxdoo dhacdo maahina, ilaan maqribka waqtigiisii ma gaadhin. Waa inuu hubiyo, markaa waa inuu hubiyo. Marka rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: ummadaydu kuwii khayr iyo wanaag ku sugan ka tegi maayaan, yacni kuwii khayr leh ummadaydu ahaanayaan inta ay afurka dedejinayaan. Marka la hubsado in qoraxda ay dhacday, horaa laga afuraya. Ma noqonaysa in la eego xaadda sida remiiga oo kale, xaadda gacantay eegaan, xaggaabay qoraxda iska marinayaanoo markay xaaddaas ka qarsoonto ayay afuraan. Xaad laguma xidhin, qoraxda dhicitaankeeda ayay ku xidhan tahay.
Qoraxdii mar hadday dhacdo la hubsaday, waa in hore laga afuro. Wa akharu saxuura, suxuurtana ay dib dhigayaan. Waxaa kaloo sunno ah oo wanaagsan suxuurta inay la dibdhigo. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey Bukhaari, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, wuxuu ka wariyey Anas ibnu Maalik, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nebigu, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nebiga iyo wa Zayd bna Thaabit, Zayd bnu Thaabit ayaa tasaxara, suxuurtay. Falamaa faraqa, markay ka faaruqeen, min saxuurihima, suxuurtoodii, qaama nabiyullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigii alla istaagay, fa sallaa, uu tukaday. Wuxuu tukaday markaa salaadii buu tukaday subax. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi, liAnasin, Anas waxaan ku nidhi, kam kaana bayna faraaqihimaa min saxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaati? Imisaa u dhaxaysay waqtigii ay suxuurta ka faaruqeen ee ay suxuurteen iyo salaada gelitaankeedii, waqti intee la-eg baa u dhaxaysay? Qaala, wuxuu yidhi Anas, waxa u dhexeeyey buu yidhi qadra maa yaqra'u rajulu 50 aaya, in uu qofku akhrin karo 50 aayadood ayaa u dhaxaysay buu yidhi. 50 aayadood in qofku akhrin karo ayaaba u dhaxaystay. Suxuurtii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo galitaankii uu salaada galay waxaaba u dhaxeeyey 50 aayadood oo qur'aana inuu qof akhrin karo ayaa u dhaxaysay. Waxaad arkaysaa markaa nebigu sal allahu alay wasalam inuu suxuuranayey habeenka aakhirkiisa uu suxuuranayey. Isla markaana qofku waa inuu iska ilaaliyo waaga dilaaciisiina, waa inuu iska ilaaliyo. Waa inaad waaga dilaaciisii ka hor waa inuu afurkii kaa dhammaado. Afurku waa inuu kaa dhammaado, waa inuu kaa dhammaado, suxuurtu waa inay kaa dhammaataan ujeedaa. Waaga dilaaciisa ka hor waa inay suxuurtu kaa dhammaato, waanad suxuur anaad xilligii salaada gelin dee waad iska ilaaliso. Tarku lhujri min alkalaam. Qodobka afraad ama aadaabta afraad ee qofka muslimka looga baahan yahay saa'imka waxa weeyaan tarku lhujri min alkalaam. Hujriga waxaa la yidhahdaa waa hadalka xun weeye. Tarku lhujri min alkalaam, hadalka kiisa xun inuu qofku iska ilaaliyo soomani. Hadalka xun inaad iska ilaaliso, aflagaadada iyo afka xun, cayda inaad iska ilaaliso. Ka shatmi, sida cayda, walkadibi, hadalkii xumaa buu inoo sharxayaa sheekhu. Hadalka xun waxaa ka mid a shatmiga, cayda, walkadibi, beenta, walghiiba, namiimnimada, walghiiba, xanta, wanamiima iyo diradiraalaha, inaad dadka isku dirto oo warkaa dadka ka kala kanaad ka soo qaada kana ee aad u geyso oo dadkii markaa madaxa aad isku geliso. Waa dhaqan aad iyo aad u xun weeye, dhaqan aad iyo aad u liita weeye. Waxayna ka mid yihiin kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Qiibada iyo namiimnimada iyo beentu dembiyada waaweyn ee naar lagu mutaysto ayay ka mid yihiin. Wa sawni nafsi, naftana waa inuu ka ilaaliyo qofku cani shahawaati, shahawaadka waa inuu ka ilaaliyo. Afkaaga waa inaad ka dhowrto hadalka xun, aad ka dhowrto beenta, xanta, namiimnimada, laqwiga kale waa inaad afkaaga ka dhowrto. Sidoo kale waa inaad xubnahaagiina aad ka ilaaliso xubnahaagii kale oo indhihii iyo dhegihii ay ka mid yihiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya waa inaad ka ilaaliso, oo indhahaagana wax xun anad ku eegin, dhegahaagana wax xun anad ku dhegaysan. Wa sawni nafsi, naftana waa inuu ka ilaaliyo qofku cani shahawaati, shahawaadka, waxyaabaha naftu jeceshahay, ka nadari, sida fiirinta, ila nisaa'i, dumarka uu fiiriyo, wa samaaci alghinaa'i, iyo dhegaysi aw heesaha oo kale au dhegaysto, waa inuu iska ilaaliyo. Indhahaaga ha sii daynin, indhahaaga xakamee. Haweenka indhahaaga ha ku sii daynin, oo waa inaad indhahaagii laabto. Ilaan raggii waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dumarkiina saas oo kale la yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkiina waxaa la yidhi indhihiinna laaba, cawradiinnana xifdiya. Raggiina waxaa la yidhi waa ragow indhihiinna laaba oo dumarka ka laaba oo ha ku taagina, cawradiinnana ilaaliya. Marka waa inuu qofka saa'imkii indhihiisi waa inuu ilaaliyo wey. Marka maxaa lagaa rabaa? Afkaaga iyo adinkaagaba inaad dhowrto. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, man lam yadac, qofka aanan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta, waalcamala bihi, iyo ku camalfalka uu ku camalfalayo qofku hadduuna ka tegin, man lam yadac, qofka aanan ka tegin, qowla zuur, hadalka been abuuradka iyo beenta, Qofka aanan ka tegin walcamala bihi iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmayo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay xaaje iyo baahi uguma sugno, fii an yadaca inuu ka tego tacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu. Haddii auna qofku iska daynin hadalka xun, beenta, been abuurashada, hadduunan afkiisa ka dhowrin, Ilaahay dan uma leh inuu iska daayo cunitaanka iyo cabbitaanka. Qofka maxaa markaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa sida uga soomay wixii uu cunayay iyo wuxuu cabbayey inuu xumahoo dhanna uga soomo, inuu afxumada au ka soomo, afxumada inuu qofku ka soomo oo afkiisa waxuna una kaga hadal, aflagaadada una kaga hadal, auna caytamin. Haddii au qof caayo ama au ku afxumaadana au idhaahdo war waan soomanahay, anigu waan soomana. Waayo caytanka aad caytanto bil Ramadaan, aflagaadada aad bil Ramadaan cid aflagaadayso, beenta aad sheegto bil Ramadaan, been abuuradka aad samayso bil Ramadaan, way ka shar badan tahay oo way ka dembi badan tahay inaad bil kala samayso. Qofka saa'imkaana sida xadiidkani uu tilmaamayo, waxaa laga doonayaa inuu qofku sida uga soomay cunitaanka iyo cabbitaanka inuu ka soomo wax kastoo xun inuu ka soomo. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Badanaa buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, qof sooman, qof soomani badanaa oo soonkaa dheefta uu ka helayaaba ay tahay uun haraad iyo gaajo, wax kale oo abaal uu ka helaya male, gaajo uunbuu taransaday qofkaasi iyo haraad, maalin oo dhanna uu sooman yahay, abaalkiisuna waxa uu helayna waa haraad iyo gaajo, abaal kale ma helin. Maxaa markaa soonkii uu qofkani soomanaa maxaa barakada ka qaaday? Qofkani uu soomanaa, wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey wuu iska daayey, haddana waxaa la yidhi dheeftiisu waxa uu helay waa haraad iyo gaajo. Dee qofkani sida uu cuntadii iyo cabbitaankii uga soomay ayuuna xumihii kale uga soomin, indhaha kama soomin oo dhegtiisa kama soomin oo afkiisa kama soomin, xumihii kama soomin. Qofkani waa qofkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, uu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu dhowrsoonaado bisha Ramadaan, si bisha Ramadaan ajirkeeda iyo abaalkeeda u helo, abaal buuxo oo dhammaystiran si aan u helno waa inaan isdhowrno. Waclam, waxaad ogaataa, anna shatma cayda, walkadiba iyo beenta, walnamiima walghiiba iyo xanta, walnamiima iyo isku dirka diradiraalaha, wanaxwi daalika iyo wixii la mid ihi, umuurun arrimo inay yihiin muxaramatun oo xaaraana bixaddi daatiha, gaar ahaanteeday xaaraan u yihiin, sidooday arrimaani xaaraan u yihiin, oo cayda iyo beenta iyo namiimnimada iyo xantu waa xaaraan, marka horeba way kaa reebnaayeen. Wainama aljadiid, laakiin waxa cusubay waxa weeyaan fi lamri, arrinka waxa ku cusubay waxa weeyaan waa binisbati lisaa'im, marka loo eego qofka saa'imka ah, iyadoo marka horeba arrimahan ay xaaraam ahaayeen, haddana marka loo eego qofka saa'imka ahaa, annaha calaawatan calaa kowniha ithman, annaha calaawatan calaa kowniha ithman, arrimahani inay dembi yihiin, arrimahani inay dembi yihiin waxaa lagu sii darayaa oo lagu sii siyaadinayaa, yani arrimahani annaha yani umuurahani calaawatan calaa kowniha ithman, iyagoo dembi ah oo ithmi ah oo qofku yani uu dembi ku mutaysanaya, haddana tuxbidu waxaa intaa usii dheer weeye calaawatantu, yani waxa ziyaado ka sii ah, annahaa tuxbidu waxay tiraysaa ajra siyaamin ama ajra saa'imi, qofkii saa'imka ahaa ajirkiisii ayay tiraysaa oy baabi'inaysaa. Acmaashani waxay baabi'inaysaa qofkii saa'imka ahaa ajirkiisii ayay tirtiraysaa. Ajirkii saa'imkiina meesha, yani qofkii saa'imkii ajrigii uu ka heli lahaa soonka uu ka heli lahaa baa meesha ku baaba'aya. Wain saxa macaha sawmu, wain saxa haba asaxo.
Macahaa ay maca haadihi alumuur, arrimahan macooda, asawmu soonkii ha asaxabe. Oo waa maxay tan macnaheedu? Qofkii soomanaa ee been sheegay, soonkii waajibkii horta uu ka dhacay oo uu ka asaxay. Qofkii waxantay uu ka asaxay, laakiin ajirkii uu ka heli lahaa ayaa xantan iyo namiimnimadan iyo beenta iyo caydu ay tirtiraysaa weeye. Ajirkii ayay tirtiraysaa, laakiin soonkii uu ka dhacay, waajibkii uu ka dhacay. Wa tama alwaajibu, waajibkiiba qofka u taam noqdo oo soonku haba ka asaxee, laakiin ajirkii ayay arrimahanay tirtirayaan. Walidaalika, saa darteed, tucaddu waxaa lagu tiriyaa haadihi lumuuru, arrimahan, min aadaabi siyaami, soonka aadaabtiisa, wa sunanihi, iyo sunantiisa lagu tiriyaa. Arrinka shanaad waxa weeyaan ee maanta aadaabtaan kusoo gebagabaynayno, aliqtisaalu can iljanaaba qabla alfajri. Aadaabta looga baahan yahay qofka saa'imka waxaa ka mid a aliqtisaalu, maydhasho, can iljanaabati, janaabada uu ka maydho, qabla alfajri, waaga dilaaciisa ka hor. Inaad waaga dilaaciisa ka hor haddaad janaabo qabto aad janaabada ka maydhato ayaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka qofka saa'imka looga baahan yahay ka mid a. Haweenaydii maalan caadadu ay ka dhammaatay ama dhiiggii dhalmaduba uu ka dhammaaday, waaga dilaaciisa ka hor inay ka maydhato ayaa aadaabta ka mid a. Wuxuu yidhi sheekhu: liyakuuna, si uu qofku u ahaado, calaa tuhrin, kii ku sugan duhri, daahirnimo, min awali sawmi, soonka awalkiisi iyo bilowgiisiiba, si aad yacni aad ula kowsato maalinta soonkeeda adoo daahira aad ula kowsato. Waxa wanaagsan intuuna waagu kuu baryin ka hor haddii aad janaabo lahayd inaad ka maydhato. Wa macnaa dalika, arrintaa macnaheedu waxa weeye, ana aljanaabata, janaabadu, laa tunaafi siyaama, soonka ma anfinayso. Oo haddii waagu uu kuu bariyo adoo janaabo qaba, soonka wax ma yeelayso, horta soonkaaga wax yeeli mayso. Walaakina alafdala, sida fadliga badani waxa weeye, isaalatuha, janaabadaa inaad suuliso, qabla alfajri, waaga dilaaciisa ka hor. Laakiin sida fadliga badani waxa weeyaan waagu intuuna kuu dilaacin ka hor inaad iska maydho oo aad maydhato ood janaabada ka maydhato ayaa wanaagsan. Laakiin haddii ay salaaddii kugu soo gaadho adoo janaabo qaboonan maydhanin, hadday kugu soo gaadho wax dhiba male, soonkaaguna waa sax. Laakiin sida afdalkaa laga hadlayaa, sida fadliga badan waa inaad ka maydhato waaga dilaaciisa ka hor. Wa daliilu dalik, arrintaa waxa u daliila, maa rawaahu Albukhaari, waxa wariyey Imaamu Albukhaari, ana nabiya sala Allahu calay wasalam, nabigu, kaana wuxuu yusbixu, kii waa bariista, junuban, isagoo janaabo qaba, min jimaacin, jimaac xaggii ka janaabo qaba, hayra min jimaacin. Ana nabiya sal Allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusbixu, kii waa bariistee waagu u dilaaco, junuban, isagoo janaabo qaba, min jimaacin, jimaac xaggii isagoo ka janaabo qaba, hayr ixtilaamin, ixtilaam hayrkii, janaabadaasoo aanan ixtilaam ahayn. Ilaan qofku hadduu habeenkii intuu jiirsado au ruyoodo oo au ixtilaamo, dee qofkaasi waxa weeyaan oo mani ka timaado, qofkaasi waa junub, qofkaasi wuu janaabaysan yahay, inuu maydhana weeye. Janaabadu markaa waa labo: marna waxay ku imanaysaa ixtilaam, oo qofku inuu ruyoodo, intuu seexdo au ruyoodo bay ku imanaysaa. Waxaa kaloo ku imanaysaa galmood bay ku imanaysaa. Marka janaabada rasuulku sala Allahu calay wasalam isagoo qaba waagu ugu baryayey, tii ixtilaamkii ma ahayne, wuxuu la mucaamalooday nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa. Uma yaktasilu, kadibna nebigu uu maydhanayey, wayasuumu, uuna soomayay nebigu sal alla alay wasalam. Wakadalika yustaxabu lguslu, wakadalika saas oo kale yustaxabu lguslu, maydhi ayaa la sunneeyey dhiiggii caadadu uu ka go'o ama dhiiggii nifaaska ee dhalmada uu ka go'o. Waxa mustaxaba oo fiican inay waaga dilaaciisa ka hor ay ka maydhato, si ay soonka maalintaa ay soomayso ay ula kowsato iyadoo daahira ay ula kowsato. Marka haddii laakiin iyadoonan weli maydhin awaagii u dilaaco, soonkeedu waxba ma noqonayo, soonkeeduna waa sax. Laakiin maxaa waajib ku ah? Mar hadday caadadii ka go'day, waaga dilaaciisa ka hor waa inay soonkii niyooto.
Soonkii inay niyoto oo ay soonkii ay soonto ayaa waajib ku ah. Maydhashadu way dib dhici kartaayo waaga dilaaciisa kadib bay maydhan kartaa, sida qofka junubka aba ay u bannaan tahay yacni inuu maydho waaga dilaaciisa kadib. Laakiin maxaa waajiba oo haweenku inay aada ugu baraarugaana? Haddii au dhiiggaasi ka go'o, uu ka dhammaado waaga dilaaciisa ka hor, salaadii subax ka hor buu ka go'ay, waa inay soonto dee, ay soonkii niyeysato. Xataa hadday ka gaadhsiin kari weydo maydhi, dhib male. Laakiin maxaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan waaga dilaaciisa ka hor inay maydhato ayaa wanaagsan. Tarku xijaama walfasdi, darsigaas ku saabsan xijaamada ama toobinka ku saabsan waxoogaa hadala buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa sabtida ayaan darsigaa qaadan doonaa. Intaas baan maanta ku daynaynaa. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.